Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa caawa war ka soo saartay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada Sacuudi Carabiya, kuwaas oo ku eedeysan in noocyo kala duwan oo maandooriyaal ah ay geliyeen gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Kiiska dhalinyaradan waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay si weyn u ahaa mid hadal hayntiisa u taagan tahay, waxaana Muqdisho ka dhacay banaanbax lagu dalbanayay in dowladda Soomaaliya soo farageliso kiiskan dhalinyarada Soomaaliyeed. War-saxaafadeed caawa soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay kaga hadashay arrinkaasi. Warka ka soo baxay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isla markaana uu hogaamiyey Wasiir Xasan Macalin Maxamuud, ayaa waxaa la sheegay in si dhow ula socoto wasaaradda xaaladda sharci iyo midda bini'aadantinimo ee maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo qaarkood ay ku xukuman yihiin xukunno dil ah iyo sanado badan oo xabsi ah. Wasaaradda Cadaaladda oo ka duuleysa doorkeeda matalaadda sharci ee muwaadiniintaas waxa ay dadaal badan ku bixinaysaa sidii wax looga qaban lahaa xaaladooda, iyadoo wadahadallo ay u socdaan hay'adda dhigeena ah ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya si looga shaqeeyo in muwaadiniintaasi ay helaan taageero iyo sidoo kale matalaad sharci iyo in xukunadooda ay ku dhammaystaan dalka Soomaaliya, iyada oo la tixgelinayo heshiiska Riyaad ee iskaashiga garsoorka caalamiga ah ee u dhexeeya wadamada ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta oo ay qayb ka tahay Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaa lagu yiri warkan caawa ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.